Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah Qataros TV, xaruntiisa wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Barnaamijkeenii sheekooyinka iyo madadaalada oo habeen walba aad nooga barateen oo Jimcaha. Sheekada caawa idinkuga hen waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa inoo soo diray wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Amiin Gaabshayare, ama kuwa sida aad taqaanaanba, ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Sheekadani ayaa waxay tahay, waxa ay jiray nin ayaa wuxa uu guursaday naag garoob ah oo ay ka dhimatay saddex nin. Ninkani ayaa guursaday naagtan, kuna guursaday guriga ayada ay lahayd, waxaana hore uga dhintay saddex nin oo hore u qabay iyada. Habeenkii marka uu guursaday uu guriga yimid, soo aqalgalay, ayuu wuxuu miiska ka arkay saddex koofi oo taalla miiska. Markaasuu yaabay, uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Saddexdan koofiya iskale?" Markaasuu ku tiri: "Aniga ayaa kuu sheekayn doono, balse marka hore issoo diyaari, dharkan iska soo bedel oona soo qubayso." Ninka ayaa intii sameeyey, wuu soo istaagay, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bal ii sheeg." Waa kanaha, waa is soo diyaari. Markaasu wuxuu ku tiri: "Koofidan ugu horeyso waxaa iskale ninkaygii koowaad ee aroosay, waxa uuna ku dhintay dagaal, Ilaahay u naxariistee. Midda labaadna waxaa iskale ninkaygii labaad oo isagana u dhintay, waxaa la yidhahda sonkorta. Sokor ayuu qabay, sokor shaah zaa'id u macaan ayaan siiyey, waana ka xanaajiyey maalinkaas, waa uuna iga geeriyooday. Kii saddexaadna asigana waa iga geeriyooday oo wuxuu ku geeriyooday dhiikar ayuu qabay. Aniga ayaa yani si xun ula hadlay, waa carooday, kadib waa uu geeriyooday." Markaasuu ninkii inuu yaabo wuxuu ku yiri koofidii, koofi ayuu sitay, koofidii ayuu miiska u saaray. Waxa uuna ku yiri: "Koofidaana meeshaan u dhig. Haddii uu ku weydiiyo midka dambe uu ku guursan doono, waxaad tidhahdaa kii afaraad oo i guursaday oo isagana carar habeenkaa meesha waaye ku dheh." Sheekadeenii intaas ayay ku eg tahay. Waxaa noo soo diray Amiin Gaabshe Yare oo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.